Tan sugaayayey Saynabey, hurdo seexan wa Saynabey. Kaska haddii lagu baloogo, hadda anigu baloogo, maxaa ka sheegay?
Hadda laakiin Waa horta waa xoogaa taas waa bullshitnimo in macnaha inta lagu baloogo aad tirahdo waa lay balooga. Horta qof kastaa joos kale, taleefkale asaa iskale.
Waxay ku leeyihin mataqaanaa, mid baa soo ordaaya, wuu soo sawiraa das you cannot found it, lama heli karo, has been blocked, wuu ku baloogay, sawiray wada wataa.
Sax.
Maxaa annaga haddii lagu baloogay, haddii lagu cuno, maxaa naa galay?
Daahir Calasow, ninka horta saaxiib hal midaa jirta, laakiin dadka tirada ka bateene, niyo ma la dhihi karaa Dayax daaha gadaashiisa ninka kasoo riixayo waa adiga oo dhahayo cid daarta ku kibto gardaro free?
Maya, saas maaha. Waxa laga xanaaqsan kuu sheegaa. Cunugan xoogaa lacag uu helay. Meesha qalbadu ka jabto, cunugan nolol fiican oo dabaqada saraa ku nool yahay. Lacag buu helay, timajiriyaa u kala kacay, dukaankiyaa u kala kacay, wasiiradaa imaanaya, xildhibaanada imaanayo, meeshiyaa laga jaranayaa, dharkii baa laga gadanayaa, bahashu ninki waa u shidan tahay. Aroosyadii asbisaa loo wacanaya ilaa Nairobi, ilaa Etoobiya, ilaa Somaliland, isagaa socda meel kastoo la maro. Ninkii marka xoogaa asna marka xoogaa lacag hela waa iscajibiyey, ma fahamta?
Xoogaa kibir baa galay.
Haa, muraayadahoo dallacday.
Okay, haddana Daahir oo gurnimaya adaa hadda firiya ninkaas adaa dadka lacag badan, dhalinyarada waa soo dhaweystaaye.
Maya, laakiin dhalinyarada waxay
Dhalinyarada waa isku kacsan yihiin. Fiiri, dadka dhan waa isku kacsan yihiin. Maxaa koos gariyey dadka dhan? Dadka dhan bashiid baa.
Dhalinyarada dhegeyso, dhibaato haysta ma taqaanaa he? Dhegeyso, qofku wuxuu rabaa inuu inta kugu dhigo. Timajaraha yaa la imaanaa, shaqaalaha yaa la qashqashaada.
Ah, waa macnaha Dayaxan aqaan camal.
Haa. Meeshii oo dhan bay wada dhooban yihiin. Meeshii wada dhooban yihiin balo mataqaanaa, Dayaxaan saaxiib nahay, aniga fanaanaan ahay, imise qofa caana Xamar waa aragtay, telefona wada wataane, aniga waxbaan duubaa, xayeysiinaan sameeyaa, aniga TikTokan caan ka ahay, telefoonay wada wataan. Meeshii moorla ahayd dadkii imaanaya, macaamiishii si loogu adeegaa la waayo. Kulligood safay ku wada jiraan, meeshii wada fadhiyaan, kuraastu waa buuxdaa. Haye, ninkiyaa soo baxay maanta subaxdiina sawir ila gal, Dayaxaan sawir la galaa, bash, sawiraan wada galna, bash, maanta oo dhan dadku waa la daaray.
Sax, marka go'aan u qaata, wuxuu go'aan ku qaatay waxaana inuu inkiro.
Albaab dambuu samaysto ka baxo. Waardiyahan wuxuu dhahaa qofaan timajir u socon amaan dukaanka ka soo bigaraysanin ee soo gelin gudaha.
Okay, ayagana fuyuusay ka rabaan isleeyihi meesha xoogaa buuq u samaysta.
Waxaa ka daran, geemuu soo dheelaa, $1000 u helaa. 1000 hadduu haysto inuu saxiixiso lama rabin. Wuxuu leeyahay inaa iPhone 16 kataan rabaa, wax iisoo tur. Dayaxu way wacayaan.
Masaa dhalay way wacayaan macnaha.
Adiga bal waxaa la yidhi mataqaanaa, xoolo ka lahaa baa la yidhi 30 riyaal, xoolo ka lahaa saddex ari, 30 ari. Tolkaagana tujaar u noqo. Bal adiga Dayax oo shiiqaan awalba ahay ha haysto $100,000. 100 qof oo wada gaajaan ah subaxda soo kala 100,000 oo dollar, 100 wada gaajaa u qayb adiga, maxaa kuu soo haray marka?
Wallah waa wareer. Waxba kuma soo haraya wallahi, wixiisa inuu dhuuqsado waa su-aalaan ku weydiinaa.
Asagoo shiiqaanay wasaan wax u bixin.
Ninka horta
Yah.
Ninka horta masaqi baa, Daahirow, mase waa baqiil? Runta sheeg.
Wallahi saqa saa'idna maaha, baqaylna maaha, laakiin wuu qalbi fiican yahay.
Okay, waxaad aaminsan tahay 100% dadka joogo dadkaasoo dhan inay ka qaldan yihiin.
Aniga iyo Asaga iyo Farxiyo ganacsi dadka wada bilaabaa ahayd, ganacsiga dhulka. Ma fahamta?
Sax.
Oo dukaanka marka la furaya maxaa Farxiyo boss lady. Haa. Aniga Dayax iyo Farxiyo dhulkaa wada gadan jirnay.
Okay, fariintaa diraysa maxay tahay?
Shaadi Sharaf waxay samaysay, Shaadi Sharaf 2 sano gudaheed waxay samaysay half million, $500,000 ay samaysay.
Waa maasha Allah, oo Shaadii maanta waa tujaarade.
Laba guriga gaartay.
Oo laba guri camal ku leeda.
Haa.
Sax, maasha Allah.
Micnaha dhulkay ka faa'iida, dhulka sii gad, soo gad, way soo waceen.
Subaxdii haye kiyo haye adeero haye abtiyo haye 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 wax ma la sheegay he, maxaa haysaa? Wallahi wax saasana ma haya, laakiin waxbaa wax meelahan deyn ka raaraadi lahaaye, wax ma la sheegay he. Way dadkanta mogta.
Hargita ah.
Aniga ag marmaray aniga isfahansana mogta waa
Adiga sax, dagaal baa lagu ballamay. Dagaalka maxaa ka leedahay, Daahir, hadda?
Ya.
Ninka kashkahay, ninka ili aragta ka dhex yaallay, waa la raadinaya, waa is raadinaya.
Maya, waxaas oo laba nin ah aniga maan tumaan, waa iska caadi. Kashkay asaga wax suqaa waa iska caadi. Waxaan nacayaa nimankan dadka ku wada camirta ee qof kasta uu soo sawiraya inuu block asaga. Aniga hadda taas kaa block maxooga awlaada.
Maya.
Aniga qof block man xasuusaha imisa block tata.
Waa dad badan. Xamar ninka markii Xamar ninka keliya ka doobi karo ee awood leh ee aan lagu kabri kariyaa waay.
Dayax waay.
Cid kale cid iska dhici karta ma jirto malada.
Qof bini aadana oo dayax ku kibri karto oo Xamar kula jaangalay karta ma jirto.
Okay, marka ninkaan suga gac kaaraga.
Midda kale, xaasidnimada waa kelmad xun. Waa qofka hadduu xasid yahay meel gaari maayo.
Waa nacbaha wallah.
Ninkan dhulkii uu gatay ayaa u bulaalay, dhulkii uu gatay ayaa lacag fiican u gaaray. Ninkan dukaankiisiyaa u kala kacay, ninkan fankiisiyaa u kala kacay. Waxaa la rabaa inaad po tufo ku tiraaho, ku tufto. Hadduusan ku caynaynin, hadduusan afaaraha gelaynin, hadduusan waalidkaa caynaynin, hadduu kaa dhiiqaysanaynin, Allaahuma baarik, ninkaa wixiisa Allah u barkay. Wabilahi tawfiiq, maxeeba.
Wabilahi tawfiiq. Nin horta ninka mar baa isku dhacda, Daahirow, maalintii ayaantii asiga farxii istimxusa kaba yare.
Haa.
Ayaantaasa isku dhacday kadib, laakiin Dalmar yara iyo ogaayo ragoo weyna.
Cunugan ninkan cunugan ma marka hore mise marka dambe?
Marka rag badan baa soo
Khiyaar waay, dhegeyso, khiyaar waay.
Sax.
Weliba waa open, waa ku soo wacaa: abti, intaasaan helay, saasay wax imanayaan, waxaasaan meel dhigtay, waxaasna dhulkaasaan ku gaday abti, waxaasna dukaankaasaan geliyey. Xisaabtiisi wixiisoo dhan si daacadu kugu sheegaa. Wixii sadaqay la dhahana waa sadaqayna. Waxaa sadaqayso sakada dhaweyto wuxuu dhahay wixii intaasay noqday abti, sake maxaa igu waajibay? Culimmada weydiiyaan dhahay, sakada iska bixiyey. Qofku hadduu yahay horu socod meesha awalba shaqa la'aanaa jirta dalka soo maa wax shilin shilin ugey waaye. Waxa arkaysa la aruurinaayo waa shilin shilin ugey. Adiga marka waxaa rabtaa.
Sax, sheeko fiican baa ku hayaa.
Fiiri, timajirihii Morlo waxaa ka dhigteen meel oo balaa ka dhigteen. Qof kasta waxaa leedihiin haye, ani timaha friha lagu jaro. Haddii aa maanta 20 qofood ku timaada, 20kiina firida kuu jiro, haye, jaakada isku tijaabinaysiin, waa soo tuuri doonaa, waa xiranaysiin. Meesha waxaa ka dhigteen tuugsiyaa ka dhigteen. Haye, maxkamad miyaa meesha? Maxkamad Daar Calasoo camal aa ka dhigteen tuugsi.
Wallahi.
Aniga markaa soo kaco oo soo furo maxkamadda, islaana imaanaysa. Laba goosoo dambaa laga haya. Haye eedo, haye. Xalay dhinacaan isu gudi waa dhinac kale. Ilmihii gabadhaan dhalaan u wacday, hablaaye hebelayaa xalay xagga ii gidi, hooyo xagga ii gidisahaye, barastimaal waxaan ku gatana ma haysa. Ha aamus, waa la helaa, waa la helaa, aamus. Cunugeena u yahay saaka quraac ma cunin. Haye, early in the morning anaa igu dhifanaysin saas dhac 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 dhac. Meeshii moor lahayd dayax waxaa ka dhigteen saasoo kale ka dhigteen.
Daahiro.
Kashka imaanaya.
Daahiro, hal su'aalan kugu ugu dambeyso. Hal su'aalan kugu dara, dhegeysa, mi maqle? Ninka la yidhaahdo Anshax baa Xamar tegey, mi maqle?
Haye.
Anshax baa Xamar tegey. Anshax iyo hadda asiga block ba isku qabteen. Arrintana waxay ka dhacdaa ka kacdaa la yidhi Asad, ninka la yidhahdo sayga Xaji oo wiilka Saleymaan dadkiisa isku dagaaleen baa maqla. Xogta saasay sheegaysaa.
Sheyga xaji hore waa
Uuna diiday inuu wax show la camiro. Sababta marka waxaad dhihi kartaa dagaalkan ma dhaqaalihiiba ku saabsan yahay, macnaha levelkii waa la yasamaalada Anshax.
Morning, oo ku salaamay dhammaan.
Fanaanki weynaa.
Ligooni.
Maya,
Jiito hani.
Fiiri, dadkan mataqaana si oo philosophiya Si oo philosophiya aan waxaan rabaa inaan idinku fahamsiiyo sheekada socota.
Oo ku salaamay Cabdul.
Marka Soomaaliya jooga, yaa yaqiin, yaa xasuusta gabdhaha markay aroos leeyahay xaflado dharkay kala qaataan, ay kala tabashadaan? Yaa xasuusta?
Sax, haa, waa saxdi, waa u joogaanba.
Gabdhiyaa joogaba.
Tabalkaa la kala qaataa. Abaayay, meelaha maanta xafladka leehay si gorgoradda haye wax meg aama ku yaallaan. Waagi hore bur bahal oo maxaa la dhahaa, oo bahal oo saas oo bootar ah, buda ah, inta siiyo inta wax la gashtaa la ismari jiray. Yaa xasuusta? Waxaasay kala qaataan mugta kuwa fanaaniinta sheegta caanka Xamar. Saas waaye, tabal caaro ay ku nool yihiin. Fiiri.
Tabalaa la dhahaa, tabal.
Waa isu imaahayaan. Waxaa lagu leeyahay caawa hebelaa yimid, waxa lala qurxiyo. Waa xeer isu dhiganayaan mogta. Hebelaa yimid caawa, waxaa lala hagaajiyaye ee wasxamanayaan, waa xan badan yihiin. Waxaa leeyahay haa, hebel hebel waa ka shakiye, wallah wuu u jir xumaynaya hebel. Haa, ma imaanin meeshiis showgiis mogta. Haye, haa, bes waa imaahaya. Waxaa arkaysaa qof oo ku socda 2 bilood. Uf f f taan sugaayayey Saynabey, hurda seexan wa Saynabey gaska sex.
Hadda laakiin maya, Daahiro, laakiin Anshax waa nin caana. Daahiro, Anshax waa nin caana.
Maya, caan waaye, laakiin caan dawiya qof xoog kuma laha. Ani saaxiibkii runta ah, bestigayga waay, habeen maan iska sheekaysanaa. Yuu xoog
Hadda ninka inuu magaalada wax baray, Daahiro, ma ninka marti baa loo yahay mogta, marti buu u noqdee dartiisa ku tukano mogta oo afka lagu dhaqaysto mogta.
Horta liigooni daar waa salaam. Horta xogta waxaa soo baaray Dhalinyaradan waxaa soo baaray dayax maaragtay kuwada dhegan oo maaragtay.
Wadow.
Anigu horta kuwa horta qabiil ay isku haystaan. Anigu kuwa dhalinyarada Abgaal ma la yaabani oo xifaaltan baa jira, laakiin dhalinyaradan Xawaadle ama Habar Gidir aadka maaragta usoo maaragta badanayo oo ninka ku dhegan arrintoodaa guda gala moogtaha. Hore daar waxaa soo ogaaday dhalinyarada horta 90% wax ku dhegan Xamar ay joogaan. Xamar kama jirto, Xamar baa muddo xun baa ka jirta iyo shiid baa ka jira. Haa, dhalinyaradana waxay ku nool yihiin oo ay bariiskooda ka dhacsadaan xafladaha dowladdu qabato iyo munaasabadahan maarata dowladdu qabanayso iyo siminaarada dhacdhacaasaa la raadiyaa meeshaas. Marka hadduu Ilaahay kugu idmaayo, waxaa dowladdu wixii baraha bulshada iyo social media u xilsaaratay in la baraha bulshada waa taqaanaa. Dhalinyaradan marka fikirkooda iyo maskaxdooda kuma socdaan si dhacdhacaas iyo bariiskaas iyo kirada guriga la iskaga bixiyo. Waxay ku qasban yihiin in wiilka halkaa ay daba socdaan oo ninkaas Bilaalaha wax usoo yeeriya halkaas macnaha ka dab qaataan. Xumaato kale kama aha, ilaa guriga kirada waa jiraa iyo baahi baa jirta. Wallaahi baahi baa jirta, waa la rafaadsan yahay, shaqa ma jirto. Xafladii dowladda
Dadka waa baahan yihiin. Dhegeysta, habeenkii ma aragteen markay habeenka leef ku jiraan meel yar oo qol yar oo cidhiidhi ah ay derbiga isku aadinayaan, halkaasay ka soo galaan lifeka. Markay lifekaas ka baxaana joodar dhulku yaalla xabadka dhulka dhiganaya.
Xasanna waa nin Abgaala, moogtahay. Wax walba barihii bulshada Bilaal buu u dhiibay. Guri haddii la xaaqaya mid kale Abgaala u dhiibay, hotel haddii.